Buur horta waa haartii madaxtooyadu ay ka dhisnayd. Lacag miisaaniyadda ciiddaa ka fara badan baa ku baxay miisaaniyadda designka. Qofkii qandaraaslaha maalinta dhoweyd uu meeshan ka sheekeynayay wuxuu yidhi designkii halkan yaallay markii aan qaaday waxaan u geeyey injineero consultancy ah oo Addis Ababa jooga. Waxay ii sheegeen oo igula taliyeen in aan la dhisi karin, wax dhismi kara aanay ahayn meeshan. Waxaa lagu amray qandaraaslihii qaatay in saddex dabaq oo hoosa uu soo qodo dhulka hoostiisa. Haa, saddexdaa dabaqee hoose inuu dhulka hoostiisa markaa soo qodo. Kadib marka uu saddexdaa dabaq hoos soo qodo, inta sare marka cafeteria laga dhigo. Miisaaniyadda ku baxaysaa ay noqoto miisaaniyadda billions ka badan. Meeshu waa meel buur ah, uma baahna in dhisme intaa leeg la soo geliyo. Lacag ciiddaa ka fara badan oo miisaaniyaddaa ku baxaysa. Markii aan injineerada ula tegey ee aan weydiiyey ee aan ku idhi muxuu ahaa, injineeradii ay sheegeen ay yidhahdeen arrintani suurtagal ma aha. Meeshan markaan eegno dhagaxa iyo hawsha gelaysa iyo designkan, Addis Ababa waxay dhisi kartaa intaas oo guri bay dabaqoo kale dhisi kartaa weeyaan. Lacagtan meesha kaa gelaysaa maxaad hanti intaa dhan ugu khasaarinaysaa? Xukuumaddii waxay ii sheegtay bay tiri adiga waxba kaama gelin, suurtagal wixii miisaaniyada ku baxaysa hawl adiga ku taala maaha. Hawshaa bilow, annagaa dana iyo ujeeddo siyaasadeed kale, adigu bilow baa laygu yidhi. Markii aan bilaabay bay tidhi ee aan in muddo aawaday wuu isbeddelkii yimid. Lacag iyo miisaaniyad ciiddaa ka fara badan oo igaga baxday ayuu qofka qandaraaslaha yidhi. Cabashooyin noocaasoo hadda soo jeedsanaya. Talagalka meesha waxaa loogu talagalay inta dusha sare inay cafeteria noqoto, inta kalena ay godad waaweyn noqdaan oo dhismayaal ay ka dhisan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Ujeeddadu maxay ahayd? Maxaa loo dhisaan garaynayey? Maxaa hawshaa lagu qabanayey? Qofkii qandaraaslaha markaan weydiinay, wax aan ka ognahay iyo waxaan ka garanay male bay tiri. Xafiiskii madaxtooyada markaan dib ugu noqonnay ee aan weydiinay, aan nidhi qorshahan meesha ka socday wax dukumenti garaysan oo dukumentigiisii leh oo loogu talagalay oo hawshan garanaya oo loogu talagalay inuu saddexdaa dabaq ee hoosa ma entertainment wax loogu talagalayba, ma wax xabsi ahaan loogu talagalayba, ma wax dana kale lagu waxaysanaya, ma meel lagu dhuubanayo oo loogu talagalay hadday waxyaabaha ka awood badan deegaanku ay yimaadaan? Markaan waxay weydiinay shaqaalihii xukuumaddu, wax aan ka warqabno oo xog ah male bay yidhahdeen. Arrin qarsoon oo dana siyaasadeed, dana kale laga leeyahay bay ahayd. Ciddii hawshaa bixisan bay u taallay.
Durustiyo cilmiga ninba dacal ka dhaansaday, adunidoo 90-a dadku wada ilbaxayo. Duristiyo cilmiga ninba dacal ka dhaansaday. Inaylay wuxuu yidhi: "Dirgax baan ciyaaraa, daaraan dhisaaya, dibu curasha keenay, qurba joogay soo degaa." Inaylay wuxuu yidhi: "Dirgax baan ciyaaraa, daaraan dhisaaya, dibu curasha keenay, qurba joogay soo degaa." Dulmigiyo gumaysigan daah baa ka saarane, dhaqankan Ilaaho dalka dhinacu dhaafi. Dulmigiyo gumaysigan daah baa ka saarane, daa'imow Allahayo dadka dhinacu dhaafi. Niyow garaad xume giryaala fulaayo, nacas garasha liito, kuwii gabay dhulkoodow, kuwii gabay dadkoodow, geygaad lahayd baad nacab ugu gargaartaa. Gabdhahaad la dhalataad, gabdhahaad la dhalataad, wayana ha ugeysaa. Gabal dhacayo waa beri dadkiinaad gumaadaan, guudkaad ka rarantiin, guldaraad la kulantaan, gumac maydin leefo, kii geeriyoodana naartuu galaya. Geyigu wuu xoroobiyo, way guuri Xabashiye, gaagiina soo hadha xaggee baad galaysaan? Waygaygu wuu xoroobiyo, way guuri Xabashiye, gaagiina soo hadha xaggee baad galaysaan? Geyigu wuu xoroobiyo, way guuri Xabashiye, gaagiina soo hadha xaggee baad galaysaan? Ina Ilay xagguu geli, ina laba galo magod baa lagu qodi. Niyow xaggeed geli, ma dhulkaa laydiin qoli? Calankaasa jawxe saddex midab u gaar tahay, gaygayga waan geyn, gunagadiyo jaraariyo Jigjigiyo jaratiba marun buu ka jawlayn. Xornimaan sugaaya, daa'imkaana ilaa jira, doqon baanse garanayn, doqon baanan garanayn, dadnimadu dhisay dhibaysa. Soomaali baan ahay, sinjigaygu waa kii sayidkaygaga tegay. Soomaali baan ahay, Itoobiyana, Itoobiyana mabaayihi.